Marka anyway, waxaa weeyaan wiilkuu kaftamayaa, gabdhaha walaalihiisna wuu la kaftamayaa, dhib malaa. Gabdhaha reer Sheekh Isxaaq oo dhanaa wadaa.
Kuwiinay labada dusha ka eeganaya, laakiin mid baa ha kula hadlay, kii kala xanaaqay.
Yeah. Dushaasaa layga Dushaasaa layga wada eegtaaye, wiilashii maadeeraday dushaas layga wada dhaqaalaystaa, ma fahamtid?
Waxba kama xanaaqaya. Anigu maaha inaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan weligii la hadlay waada taan ku sheegaysaa, aqoon aan isu lahayn.
Aqoon ma lihi wiilka maanta wuu igu cusub yahay.
Akhlaaqda iyo wanaagga iyo aqoonta ay gabdhaha Soomaaliyeed.
Haddaa xagee naga maagtay haddaad aqoon u lahayn? Annaga aqoon oo in adeertaya ay tahay oo
Waxyaabaa kale waa soo noqday. Ilaahay la hadal dee walaa anigu garanaya.
Haye haye, kor looga baxa. Ciid mubaarak.
Waa carabeed, waa carabeed yaa iska.
Waa jooge jooge inaad bal ha hubka dhig, bal hubka dhiga. Bal ii warama, haddaan soo galay, buuqa ha igu furanina, tolunt maskaxad degan.
Adaa buuqa wata, adaa buuqa wata, adaa maanta dhan kale guriga carabeed baa tay kalaa tahay oo ummadda Ilaahay oo dhan kula yaabantay aanu kuu kiilino nidhi gabadhan war ka jooji wax.
Hadda mi maqasha? Anaa kula hadlaye.
Hay gob weeyaan naadir, hay hay.
Haa, inaadan anaa kula hadlayaa. Haddaan soo galay, buuqa naga joojiya, buuqa ma jecli moogtahay, marka naga joojiya.
Maad buuqa iska joojisid, anigu waabaan kuu joogo, wax baan kaa celinayay anigii waad
Waa mahadsantihiin naadir, waa mahadsan tahay.
Waan gartay, waan gartay inaan anigu ka baxayaa, bay bay, iska hayso buuqa.
Maya landheere, inaadeer waa nala joog, waxbaa ka bixin, nala joog. Maxaa la dhahayey, wiilkan uu iska kaftamaya, iska kaftamo. Maxaa la dhahayey, warka isiiya, warka isiiya, maxaa wara TikTok, maxaa war ah, warka soo daaya ya, maxaa war inaad waa mahadsan tahay okyo ha ko maxaa lowko lowkoy lowkoy. Horta magacaagu adaga magac muxuu ahaa horta? Magacyada ma jecel adag mogta, Xasan iyo Cabdishakuur iyo Cabdifataax iyo daada wadan waa iga basane. Anyway, soo dhawaada. Haddeeraan dee aniga waa kooye, haddaan kooye, haddaan kooye, haddaan kooye, mataqaani reexamarow yaa mise reer waqooyi? Reer waqooyi meesha ka buuxa. Okay, reer waqooyiyow, haddaan kooye, mataqaani horta ereygaas haddaan kooye?
Intee ka koyde?
Haddaan kooye.
Intee ka koyde? Maxee ka koyde?
TikTok haddaan ku kooye, haddaan kooye.
Ah, TikTok kooye.
Haddaan kooye ya. Yani haddaan soo galo waaye, ma fahanti?
Waa ku fahamsanay. Ah, wariirow waxaan ku sheegaa intee ka koyde?
Intee ka kooyde?
Ah.
Dee haddaan kooye TikTok haddaan kooye.
Adigu xamar asala waa tahay, laakiin luqadaa ma lihid.
Yani waxa waaye waa afka maaragtay maaragtay.
Ama mega.
Haa, maymayga waaye.
May weya kaanaana kaa badiye.
Anigana I like it inaan afka maymayga barto.
Ma hageli, anaa kaaga badiye kaas.
Haddaa imid, haddaa imid waaye, ha haddaan.
Haddaa dhimid weeyaan.
Haddaan imid, haddaan soo
Anna waxaa ku dhe wariiray, intee ka koyde baa ku yidhi mogti.
Intee ka koyday? Baydhaba.
Xagee ka timid?
Baydhabaas ka kooye.
Xagee ka timid baa ku yidhi.
Ka kooye ya.
Yani xagee ka timid baa ku yidhi.
Ariirey, ariirey,
Kuwiina inadeer waa kusii salaamaya, waxaan mashquul baan noqon doonaa, waa kusii salaamaya aad iyo aad.
Haye adeer qaali.
Ama joogda waad baqatay adiguna, waad baqatay.
Wuu cabsadana wiilka, waxaa waaye dagaala lagu qaado mufta.
Ya, ninka waa weer baa lagu qaadanayo.
Ya, waa joogaa horta, fartuu ka xiran yahay ya.
Ya.
Waa joogaa ma.
Horta waxaan nalaa gabdhaha Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin gobi gobodaba garaad warbaa.
Horta gabadh ah waxaa arkayay video soo duubtay, clip ay soo duubtay. Gabadhaasi hadda kahor waxay soo martay, sheeka idii hayaaye, waxay soo martay dhulkii saxarada ahaa ee Libiya soo martay.
Waa reer Jabuuti, inantu waa reer Jabuuti.
Gabadhu ma ani reexamarta iyo Jabuuti taa ma kala aqaani. Gabadhaasi waxay la soo safartay 15 wiil oo Isaaqay la soo safartay, safar la soo aaday. Safarkaas gabadhaasi wiilashaasi abaalka ay ka sheegatay, gabdhihii wax ma cuneen, ilmihii ma la qaaday, ciyaalka aaween, hablihii wax ma cuneen, gabdhihii aaween, saara gabdhaha u hormariya, gabdhaha marka hore saara, marka hore dejiya gabdhaha, reerka waxeeya gabdhaha. Waxay tiri wiilasha Isaaqu si gabar loo wanaajiyo gabdhahooda agtooda boqoray ka yihiin, ma fahanti? Anaa like that markay saas tiri, wallahi billahi.
Adiga waxba ku hiilinaynin, dhegeyso, dhegeyso, iska dhaaf. Mid nacas halkaaba soo fadhiista ku lahaa carabeed baa tahay nyaanyanya bilaayada buli hadda maan ku hiilin, maan ku aqaanaa.
Maya.
Gabdhaha Soomaaliyeed annaga madaxay noo saaran yihiin, waa hooyadii, waa walaashay, waa dhaqankeyga, waa wallaahi wabillaahi watallaahi.
Hadda anna koonfur baa kamid ah iska duwan.
Madaxa laga jarayo inaan gabadh Soomaali agteeda lagu dhaawacin. Waadna taqaanaa Hargeysa, miyaad aragtaa kufsi? Miyaad aragtaa dhibaato? Miyaad aragtaa wax kale? Miyaad aragtaa Somaliland oo dhan? Ma jiro. Puntland ciyaalada iyo 7 jirka lagu kufsadaa ilamada ah iyo bilaayo baas baa maalinba ka dhacaysa iyo mashaakil oo dhan iyo sanad qubda. Inaadeer, adduunkan annagu waxaanu nahay dadka adduunka lagu soo hirinayo. Waxaanu nahay dhashii Nebi Aadan baanu nahay, ee aslaantii taagnayd baanu nahay, oo Nebi Muuse buurahaya ku aasan yahay ushiisii. Cid annagu kuma safaadno, dadna kuma safa. Qofka noo yimaadaana hambalyo iyo wanaag ku tago, qofka nicnicnala soo doontana aakhiraan u dira.
Aduu marka hadda ii sheeg, Isaaqee tahay marka?
Isaaq baanahay, maxaad kaa galay?
Haddaa Habar Jeclo tahay.
Somaliland dirbaanay, Somaliland dirbaanay.
Isaaqa nimanka u dhiidhiiran oo
Anaga Somaliland dirbaanay.
Horta u kaada deynaadeer, aniga Somaliland adigu waa kula ahay Somaliland.
Adigu baa ku weydiiyey cidda tahay.
De anigu waa kula ahay Somalilander, keligaa ma tiid kowdhe.
Ma tiid adiga Somaliland dirbanti.
Hay, maxaa ahay?
Koonfur iyo bilaati meelaha surra haddaad ilaadantay surrati dir baad.
Haddaba Somalilander aan kula ahay, ka waran?
Wallaahi wabilaahi watallaahi, gabadh ooyeysa oo Somaliland ma jirto, gabadh xanaaqsani ma jirto. Haddaad xataa wallaahi bilaahi tillaahi maanta.
Anu hadda ma sheegaa qolada aad tahay, Isaaqa tahay?
Adiga?
Adiga ma sheegaa? Adiga.
Cashe.
Adiga ma ku sheegaa? Adigu ama Habar Jeclaa tahay ama waxaa tahay Arab.
Subena weli ah.
Gob iyo goboni baanu ahay, garaad nolol baanu ahay, garashada wanaag baanu ahay.
Maad garan kuwinay subena weli ah.
Suwara waliya. Laa.
Waxaana ka hadlayaa. Hay'adaada kuwaaba waanahay, cid walba waanahay, Habar Jeclaanahay, Somaliland baanahay.
Waa Suwarawal, Suwarawal maa wiilkan.
Luuqadda fahm, luuqadda fahm.
Aniga xataa
Luuqadda dee ciidagaluhu way leeyihiin.
Haddaan ku idhahdo reer Gidid baan, maxaa samaynaysaa? Xuseen Abukur baan reer Gidid baan, yaa iga qabsan kara?
Ma tahay?
Haddaan ku idhahdo Habar Jeclaan reer Daahir baan ahay, yaa iga qabsan kara? Haddaan ku idhahdo Habar Yunis baan ahay, waxaan raacaynaa. Haddaan ku idhaahdo waxaan Ciidagalay oo Abakar Muuse lahay, ayaa iga qabsan kara? Haddaan ku idhaahdo Arab baan ahay, yaa iga qabsan kara?
Dee anugu hadda labadaas sheegay ma tahay horta Habar Jeclo iyo Arab? Run sheego, run sheego. Dee waa
Wallaahi labadaas Wallaahi wallaahi billaahi waa runta.
Petran ku saaran. Yah.
Waa runta.
Ee qoladee tahay dee?
Labadaasaan mid ka mid ah kuma sheegi.
Dee hay sheeg, hay sheeg midkee tahay?
Midna kuma sheegayo labadaas.
Saa u kululaataan arkay moogta, saa u kululaatay xoogaa habar u sheegtaa moogta, kaftanka xoogaa waa iska taqaanaa.
Inaad gobiyo gobonima tahay, garaad noloshaad ku tahay, quruxda gobnaad ku tahay, garaadna wacan baad ku
Waa gabaygaan iga dhaafe, adiga hadda qoladaada sheeg niyo.
Garashada wanaag baad ku tahay.
Cadifada kulul leh.
Adigu markaad ii sheegto waan sheegi. Adigu markaad ii sheegto baan sheegi, laakiin wallaahi labadaasaa mid ka mid ah.
Arab baa tahay marka, soo ma?
Kuma sheegin anaabahayna Habar Jeclahay, mana kuma sheegin.
Arab ama Habar Jeclaata niyo, anugu taasaan kuu qora.
Waa runta, wallaahi run baa sheegtay.
Haa, mahadsan tahay.
Oo kuu dhaaftay inaadantay.
Okay, koran kaaga soconaynaa.
Aan sheegay.
Bal maasha Allah, soo dhowo, adiga maxaa haysaa?
Dee waan dhowahay. Xasan baan, dee Xasan baa buuya qalib ku aan dhiibaynaa. Waxaan leeyahay yaanta qolada soocan kala bar, ka waran?
Qolooyinka siday si fiican u kala bar maxaa ka wadaa?
Dee me Xasan baa dee xagga inoo qaabilsan xagga qolooyinka. Dee marka waxaan leeyahay Xasan oo inanta qolooyinka bal soocan kala bar si dadka u soo kala barato.
Okay. Haye Muuse, soo dhawow Muuse.
Wax walba jaalan baad noo soo qaban.
Muuse. Muuse ma joogtaa? Muuse caawa qolku waxbaa ka qaldan. Muuse ma joogtaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين السلام
Wacalaykum asalaam inaadeer, soo dhawow.
وين السلام dhammaantiin, waan dhowahay inaad aad baad mahadsan tahay.
Haye, maxaa haysaa?
Wallaahi khayr iyo rabadaa waxaan haynaa. Ciid mubaarak.
Kul caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير. الله يعود علينا وعليكم إن شاء الله أمن والأمان.
Calayna wacalaykum yaa.
إيه.
Horta soonkan haddana soo dhaafay ebid intaan noolaa soon ka fiican ma arka.
Adigun baa isle.
Adigu
Xaggaagu buu ahaay, qaar buu halaag ku ahaa.
Qaar baa halaag ku ah, waa laga yaabaa.
Wallaahi Walaal, weligay adduunkaanana kaa dhex galay soon ka fudud oo ka dheereynayay oo ka iisaysanaa weligay ma arkin intaan noolaa.
Aniguba ma arkin wallaahi, easy.
Qofaalku joogo, qofaalku joogay ku xidhan tahay.
Ya.
Qofaalku waa uu ka joogay bay ku xidhan tahay soonku.
Aduu Hargeysa joogtin, adeer?
May, wallahi way fiicnaan lahayd Hargeysa haddaan joogay, wax Maraykan baan joogay.
Kuwiina topic aan kuu dhiiba caawe.
Hee.
Xisbigii qaaliga ahaa ee 15-ka sano waddanka soo hayay, 20 jirka ahaa, waa is haystaa.
Hee.
War inaan siyaasadda naga dhaafo, waa ciidi, biliis waa ku bari.
Gawdhe.
Haye naadir.
Mee siyaasadda dacay maaha, wuxun baynu falaqaynana falaqayn ku yeelanay haddaynu ku Maanta
Maxay isku haystaan?
Hablaha
waa caddahay, waa madowda isku haynayna.
Geed baqal heestii hablaha waa lala qosla.
Maya, Inaadan maxay isku haystaan?
Laba gruub bay u kala jabeen baa la leeyahay, waxay leeyihiin madaxweynihii shacabka ee Muuse wuxuu leeyahay iyo ninkii Saajina ku xigay iyo ina Calibkani waa Dacal iyo Buuni.
Hee. Haye.
Waxay leeyihiin aynu hoggaan cusub doonano oo dee waddanka ka saari kara, xusbiga soo celin kara ya.
Waa sax.
Qoladii kale, gruubkii hore gamalka ahaana waxay ku leeyihiin ee Kaahin lahaa
Okaale Muus Muusiyo Buuni iyagaa dhacay, maxaad ii sheegaysaa?
oo Soomaali lahaa eedhe, waxay leeyihiin meesha waxa qofkiina waa qaadateen, waa annaga imika hogaanka xisbiga naloo doorto sharci ahee, cidaanu keennay iyo cidaanu sharaxna annaga na jirtaay gadaaya gawdhe.
Haddii la saraxuu soo bixi maynayo.
Oka.
War in adeer inaga daa, waa ciide, siyaasadda naga dhaaf.
Ilaadoo dhinac walba noorida adiga ma kaaga digna qolka waay marka ila qolka.
Inaadan bal iska deg adigu, waaba la wareerisee.
Ya.
Haye.
Walahi ninkan qaacdaa noo soo qabatay maanta.
Kale iska aad inaad laga sheekeysanayo. Waxaa ku weydiiyey horta niyo baryahan Anuu naftarkayga waan maqlayo.
Marka waxaan aan soo gabagabeeyo. Labada group Labada gruub keebeen aynu codayna keenabaa saxa, nin walba horaygaaga qaado miyaan qof walba anigu waa ka baxay.
Ka gaabsanay mogta.
Armaa kii hore la qaatay, armaa kii hore la qaatay.
Kee?
Jeerteeku maxay yidhahaan? Waa iska garan tagtaa, waa iska garan tagtaa kii hore.
Yani hadda labada guruub ee tartamaya, nina hadda asagaa xaq u leh horta, maxaa yeelay Xasanow, markii hore ninka Muuse ah marbuu tartamay, wuu helay, mar labaad buu isku dayey, wuu waayay, soo maaha? Marka waxaa fiican in maaragtay Kaahin looga dambeeyo ururka, oo Kaahin wuxuu keeno, ama nin Habar Jeclaa ha keensado, ama asagu ha tartamo, ama nin kaloo Habara wala ha keene, inuu Kaahin looga haraa aniga kolley ila qurxoon, ma fahanta? Maadaama asagu hadda guddoomiyihii uu kursi uu yahay xisbiga.
Wallaahi aniga waxay ila tahay Kaahin in la yidhaahdo adeer waad mahadsan tahay intii aad soo shaqaysay halgankii dheeraa.
Laakiin mid baa idiin sheegaya.
Iska seexay Marka iska seexo, iska seexo.
Maya, Mid baa idiin sheegaya, si kalena waa loo xalin karaa oo Kaahin dee waa lala hadli karaa oo nin lala hadli waayo maaha Kaahin. Xisbiga inkastuu u baahan yahay rag cusub oo xisbigii kiciya oo maaragtay dee maadaama xisbi guun ah oo 20 sano soo shaqaynayo uu yahay, wuxuu u baahan yahay dhiig cusub in lagu shubo, rag cusub oo la arkin oo dardar wata oo ma aragtay dalka wax ka gadaya oo siyaasadda kululeynaya hadda jirta, ilaa siyaasadda way isla dantay haa. Nimankii Habar Jeclo ee labada xisbi lahaa muudkay galeen, muudka wax Xirsi ninkii la dhihi jiray iyo ninkii Kaahi la dhihi jiray labaduba hurdo dheer, ninkii la dhihi jiray Inaxaashi hurdo dheeray qaateen ilma adeerayaal. Ninkii waxaad u malaysaa Cabdiraxmaan ahaa inuu dowladdii cidlo ka helay oo wax ku mucaaradaya baysi jirinba, ma fahante?
Dowladdii xeelbay wada haysto loo wada dhiibay, wax mucaaradi ma jiraan. Reerka laandheeraha Habar Jeclaan labadii xisbiya kale ay ku fadhiyaan. Ina Kaahina aniga ilama aha inuu mar labaad hadduu kusoo noqdo uu macna keeni karo, waayo intii uu shaqayn karayay uu shaqeeyey Kaahin iyo Muuse labadooduba.
Haye.
Dhiig cusub oo hay aqoon-yahano cusub oo dee dhiig cusub meeshii xisbigii lasoo saaro Ya.
Haa, anigu waa jeclaan lahaa in dhiig cusub la keeno, Jamaal Cali Xuseen meesha la soo geliyo, ninkii ma aragtay Arab la keeno.
Ciise Muuse iyo xaggaa loo yar wareejiyey bahasha.
Dhinaca loo laalo.
Teerabka dambe, teerabka dambe.
Habaryonistii Ciise Muusihii hadda waa isla socdaane. Kalkaan Ciise Muusuhu hadday tartamaan, Habar Yoonistu waa dooranaysaa, moogtahay yaa xagga arrinta laga rido.
Reerka Ciise Muuse mudduu ka maqnaa saaxadda. Garxajisna mudduu ka maqnaa saaxadda oo maanta way hayaan. Markaa waa bahasha xag sidaa in loo waday iyay ku fiicantay. Ninkii hoose wax siyaasadda ka hadlayay.
Hadday Ciise Muuse tartamayaana, nimanka Habar Yoonis waa ugu ridayeen, ma fahantay? Habar Yoonis oo dhan way ugu ridaysaa Ciise Muuse hadduu tartamaya. Marka waxaa weeyaan in arrinkii la kululeeyaa waa wax wanaagsan, anu waan qabaa.
Laakiin waa sanadkii amay tahay too early, waa sanadkii u horreeyay malaa imakee too early, sanadka dambe la bilaabay iyo sheekadaas u baahantay malaa.
Haa, saasaa fiicneed in xoogaa laga aamuso Kaahin lacagtiisa iska horta sanad iyo laba sano.
Salaam calaykum walaalo. Horta hadalkayga ilaa kugu dhaariya, hadalkayga waxuu qaataa dulqaad, hay tuurin adeero.
Inaad dee hay wax walba ka hor imaanaysaa.
Ayaa dhegeyso, waxbaan kuu sheegina, dhegeyso. Hablahayaga iyo dhiigayaga haddaan habar jeclanahay iyo dheecaankayaga iyo qarashkaygana ku bixin. Adeer, habar oo markaana lama joogin, cidina lama joogin. Markaan xisbiga Kulmiye dhisanay, Sinaa soo sameeyey, ma ogtahay? Ha ku wareerina xisbiga, wax aaf baanu idinka siinay, waa waxa weeya, waa idin dooranay, maantana Habaryoonis baanu dooranay, cid nagu qabsan karta malaha.
Wuu soo cadeeyey, Xasan oo wuxuu iscadeeyey.
Xisbiga Kulmiye annagaa iskale, cid allah wallaahi inan Kaahin la hadli karin oo bilaahi tallah.
Godka ma ka soo saartay?
Dhiig intir baanu ka haynaa.
Okay.
Hooyadii Ma idinkaa dhistay?
Fiiri in adeer. Xisbiga markaa dhisteen.
Habara walay markaa xisbi dhisataan.
Magacaaga muxuu ahaa?
Eeg, eeg, Habar Yoonis xisbi ay dhisato waa kuwa ku soo baxay.
Jooqe.
Markaa xisbi dhisataan ee nolosha meel ka soo baxdaan, annaga noo sheega. Aniga haygula qabsan xisbigayga ee hablahayga dhiiggayga iyo dheecaankooda u gureen, ee dhiiggooda u iibiyeen, ee dhiiggooda u iibiyeen, ee maxay laakiin Kulmiye Maxamed
Oo Siiraanyadaa la dhisay xisbiga, annagaa la dhisnay.
Hadduu Maxamed Kaahin ka degano, nin kaloo Habar Jeclaa qabsanaya. Annagaa iskale, annagaa dhiiggiisa leh, annagaa dheecaankiisa leh, annagaa waxay ka dhisanay, annagaa waxay tay xoog iyo xolaba ku bixinay.
Arlaandheere, laakiin haddii xagga kale ka eegto Laandheere.
Maxaa noogu qabsanaysaa? Calaa biku yala huuna iyo huunadasi ma meel ka soo baxdaan.
Maya, caydi naga daa.
Raggii kula joogay ee Muuse Cabdallah meel ka soo baxay, maad meel noqotid?
Asalaamu calaykum, asalaamu
Caydi naga daa, caydi naga daa.
Oo Faysal Cali ku qabsadee, maad meel noqotid?
Waa falanqay bahashu maaha reality, waa falanqay, waa falanqay.
Dee riyaali baa kala hadlaya, reality baa kala hadlaya maadaa Ma xisbiga Kulmiyaad igu qabsan kartaa, adiga hooyadaa baa igu qabsan kartaa.
Dhinaca kale waaye, dhinaca kale, dhinaca kale.
Oo Siinaayo aabahood ahaa oo aanu dhiigaga ku horray oo anagu soo saaranay.
Maya, hooyada Hooyadu waa hooyo sharafta, hooyadii naga daayo.
Asid baanu idinka tagnay, asid baanu idinka tagnay, waryaa uska meel taariikhda qoran.
Maya, Waa reerkaad moodaysa, reerkaad moodaysa.
wax walbaa qoran. Naagaadkii marka adigu naagtaa la qabaa tahay adeer. Waxla soo
Mee yar dhegeyso, yar caydi naga daayo, yar dhegeyso.
Yuu caynaya hadda ninku waa fahmi waaya.
Maba ku dhegeysanaysa, ku dhegeystaa, maxaa kaa dhegeystaa?
Inaad caynaysaa.
Weligaa habana waa soo baxay, maaragtay magaca ku qoran yihiin.
Annaga yaabnay.
Udub buu ahaa, udub waa baaba'ay, waa baaba'ay, Habar Yoonis waa baabi'isay.
Kabarada ka bax wiilay. Kabarada, haa.
Haa, dhabta riyaalay ku fadhiyo hooyada Maalin dambena abaal dambaana kuu gelaynaa ma jirto, iminkana waa kuu dhammaatay.
Ninkaa laandheere horta oo yar dhegeyso.
Maxamed Kaahin baa kaa fadhiya, ordee udub iyo hooyada siilkeedii was iyo dhabtii Habaryoonis.
Abal joojiya, joojiya, abal joojiya, ilo qaboojiya baasha, ilo qaboojiya.
Inaad qabooji, qabooji, qabooji.
Dee ninaan la doodi karin
Wiilkaa ku gaaray.
Ninkan assalaamu calaykum.
aqoon bay kula
Ninkan kuleylka yaa gaadhsiiyey ninka oday balistay xaaladda deji.
wanaag ma igula doodi kartaa? Raganimo ma ilama doodi kartaa? Intaaba ilama doodi kartid.
Waad meesha ku cusub yahay, ninka daaya, ninka daaya.
Ilama doodi kartid, annagaana xisbiga hooyadaa kuwas annagaana ku tuuray.
Horta hooyada cayda naga daa, nin weyn baa
No, no, Kulmiye, Kulmiye ishabar jeclo, xooggayga xoolaha yar u soo saaray. Maadaa nala lahaa? Masiinayaad nala dhistay? Ma hooyadaabaad nala dhistay? Ma anaga ma dhiiggaygii baa ku baxay? Xisbi maad leedahay adigu?
Bal ninku ha dhamaystay daayo, waryahoy, ha ka jiirina.
Udubna waa baabaay aad saaxiib, anaga halala soo doonan sheeko iyo nacnac iyo Faysal Cali iyo Jamaal baa halka ka soo baxay. Hooyada Jamaal was Jamaal kuxuu ala weliga Ciise Museba dagaal baaba laga dhexeeya haddaan hor jeclanahay siilka hooyadaa ka hoos iyo meesha ka keeni.
Wallahi wallahi inaad isaaq hayn, wallahi inaad isaaq hayn.
Kuwiinay, kuwii inaga deji.
Maxaa laga
Ma fiicna. Oo, joog, joog. Oday inaad
Waryaahe, waryaahe, joogow, joogow.
Cariiladooda habada walay
Jooga, may joog, joog. Baa bal yara daaye.
Kuwiinay, inaga deji, ninka waa nin cabsan.
Shilin baa ku darsatay. Shilin baa ku darsatay.
Joogo, joogo, cayda jooji.
Aniga mataqaanaa, aniga yaa lahay mataqaanaa?
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah bay iga sarreeye inaan shilin iga qaadi karin.
Waa nin dheeraa baa tahay, annaga ku ogole baa shaydaanka iska naarto, balcadyada u jooji.
Waar shaydaankii hooyadii boosa, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi inaan
Horta ninkan caaysa maad garanaysaa, annaga nacayn waana kala garanaada malaha.
Adeer shiilayaa la de hooyadii shiilkeedii baa lahayee.
Ninkan uu markhaantiga ka saara meesha. Ninkan waa iskaga khalkhashay, ninkan ka saara meesha niyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waraa idii hayaa habar washii ugu dhigtaba wuxuu caynaya waa habar washi kowdhe.
Xasan waa caadi, Xasan ma iscaadi.
Yaa.
Ninkan caadi ma hayne, iska daayo waa xaaladiisa.
Xasan wuxuu u malayaa nin habara wal u malayaa kowdhe.
May xagga dhimirku aniga dhacay.
Xagga dhimarka ma hayna, caawa iidoo way soo waa la soo yarka badanaa.
Waxaan ku weydiiyey, maxaad noogu soo faruurtay inaadee dadkan?
Xagga dhimirku hayo qoladiisaan fahmi waayo.
Horta qoladee tahaan dhahay moogta, horta wuu isqariyey.
Waa isqariyey.
Xisbigii markaa hadda sheegnay waa uu soo qabsayay haddana, ma fahanti? Ya waa ka is sheegay. Anyway, xisbiga Habar Jeclo laga tuugi maayo. Xisbiga Habar Jeclo lama soo bixin, Habar Walaa la soo baxday.
Ma cadaalad baad doonaysaa kuwiina mise xisbi?
Xisbiga.
Haddii cadaalad la doonayo, ila Kaahin beeshi buu noqday, waynu
May.
May horta ani yar ani kusoo dhawaada, waa mahadsantiin maanta wada dhegeysanayay.
Bal wiilkaa bal siiya Angel.
Horta intaa dhameeyo waxa ka wada faham. Waxa weeyaan xisbigu imika hadduu Habar Wal ama Habar Jeclo ku noqdo waa duraya.
Aad iyo aad.
Run baa idiin sheegay wallahi. Wadani sidaa kaga adkaan maysaan. Tookarkii siyaasadda sidaa kaga adkaan maysaan. Ina Kaahin wuxuu xisbi ahaan ugala yimid berigii dhawatay ee Muuse waa la ogaa meeshii. Waxna uma soo kordhin. Waayo ninka reerkoodana wax ma siinin, cid ma shaqaalaysin. Wasiirka 8 sano ahaa lacag ma dhigan meel meelahayn kawdhe, rag ma tabcanin. Marka ninkan idinku baa meesha iska dhuuqayo, ninkan maqaarsaar buu iska ahaa wasiirka, ma garato?
Xisbiga anagu Jamaalan u wadnaa kowdhe.
Xisbigana imika waxaa ku dhigi baxay ma markii hore mise imika? Markii hore labada qodob waa soo saareen, laakiin hadda Habar Walba ku dhig baxday markii la doonayo inuu soo baxo xisbigaas.
Aad iyo aad.
Run marka la doonayo, anu cadaaladda, aniga cadaaladda lagu yimaadaa.
Hahey.
Maadaama labadii xisbi kale nimankaas haystaan oo wadanigii weynaa iyo baraaskiina ay ka haystaan. Xisbiga wuxuu doonaya xisbi mucaarid adag.
Horta xisbiga ka wuxuu noqon doonaa booskii u cud u gali doonaa, ma fahamtid?
Waa baraanji, waa baraanji.
Waa baranji.
Ha, midkaan kusoo wadaysay iidda.
Haye.
Waxaan doonayaa markii dowladaha hoose la qabto iminka iyo baarlamaanka, inta Habar uga soo baxday, inta Garxash soo baxday, in la kala kaxaysto, qolo wala qoladooda kaxaysto, siduu lagu sameeyey, siduu cid ku sameeyey kale. Ya ele bal xusbi dhan oo urur dhan oo aan lahayn baarlamaan haadhe berigii dhowto dhinacan waraabo ka darasada wixiiba adaa Habar Jecla soo xagga soo mar ya kawdhi. Anigu waxaan idiin sheegayaa maayarka soo socdana aynu siino ninka nimanka Arab, guddoomiyaha xusbigana aynu Arab siino, ma fahantiin? Nin gudabiilisyada aynu ka dhigno madaxweynaha, Habar oo la ku-xigeenka u noqoto, baashu saasay ku cantahay.
Waa si fiican, waa si fiican Xasan, waa si wacan baad u eegtay, si wacan baad u eegtay, Si wacan baad u habaysay.
Ya. Waayo dhacayna guddoomiyaha.
Fiican Fiican baad uga hadashay, laakiin hal mar baan anu ka hadlaya arrinka ina Kaahin ninka inaga baxay mooyaane.
Waa ka baxay.
Horta waxa weeye cadaaladda marka laga hadlaayo, xisbiga soo saaritaankiisa marka la dhaafo, waxa weeye ninkan ina Kaahin wuxuu ku doodayaa maadaama 80 sano cimrigiisa kusoo qaatay oo Muuse ku weynay oo aad igu xigtaa, in badanna uu sugayey xilkaa inuu fuulo, walow nasiibka uu siin waayey, laakiin in isaga loo daba fadhiisto anu aragtay ahaan waxaan u arkaa inay sax tahay, maadaama tacabkiisii iyo in badan qofku waxa weye wuxuu leeyahay ma marka cimrigaygii iyo 80 sano aan noloshaydii aan kursigeedii fuushiyeen khadka iga saaray baa anigii maanta igu soo jeesatay. Hortaasi waa abaldar anu aan u arkaa. Waxaan leeyahay ninka loo yaqaano ina Kaahin aragti isaga ka timi iyo raali ahaansho isaga ka yimi, haddii uu ogolaado isagoo loo respect garaynayo aragtidii iyo garashadii uu ku gartay inuu Muuse ku saaro kursiga, Habar Jeclana in badan uu u gumoobay una gabo oo in badanna uu dee u halgamayay, oo in ninkaa in la dhaho maanta waajibkiisa uma
Horta anugu nimankooda meelay inaadan ku wada iidayeenoo nimanka niman isdagaashanna maahayn, waa is ag fadhiyeen.
Mee dagaalka may dagaal ma jira, dagaal baashu dan.
Socdeen.
Waana wada sheekaysanayeen, waa kuwii isgarab socdoo sheekaysanayay. Marka anigu waxaan isleeyahay, anigu waxaan ogahay Muuse Biixi inuuna ka hor imaanin Kaahin, laakiin
Maya, kuma lihi dad bay haystaan, laakiin waxaan ka hadlayaa aragti ahaan. May, hadda waxaa jira, joog joog, anigu waxaan kuu sheegaya hadda
bedelka rabaa u malaynayaa naftirkiisu yaa.
May, hadda magaalada waa joognaa. Hadda siyaasad ahaan waxaa socota galaangal siyaasadeed xagga Kulmiye in badan hawsha lagu jiro oo Jamaal Cali Xuseen la doonay in la soo ciyaarsiiyo, Muusena campaign uu ku wado, lacag badan ay ku socoto. Odaygii lagu qasbay laleeyahay bedel horka arkaa odaygu waa marka siyaasad ahaan aragti ahaan loo eego waa golihiina waa lagaga badan yahay, waana la awoodaa in dee laga dejin karo, laakiin awooddii isagu uu lahaa dee wuxuu ku doodayaa in anigu intaasaan soo dhintay waan soo tabcay. Marka ninkaan waxaan odhan lahaa horta bal ha la yara daayo, hana loo fadhiista ninkaa, maadaama in badan usoo tabcay waqtigiisina ku khasaaray. Ninkaanuu ninka kasoo horjeesta waxaanu yaqaanaa waa abaalaawe.
Aan ku soo noqdo kuwinay. Kuwinay wan kelmadii daaya.
One minute aniga.
Injineer, kelmad baan ku odhanaya. Haddii adina Kaahin u daysaas ku taada waa musharax oo iyo ina ay noqdaan bahashu ina Kaahin iyo ina Xaashi ay musharax noqdaan, annaguna Cabdiraxmaan Cumar soo sharaxanayo magaaladan xoqonana halkaas ku dhimanaya.
Iyar kelmadaan yar odhanaya haddaan leeyahay intaa ii waan ka baxayaa.
Laakiin hadda ina Cali Xuseen soo saartaan, annagu ina Cali Xuseen baan codaynan.
Okay. Walaa horta laba qodob baan ka jawaabayaa, kaaga jawaabayaa. Haddii madaxweynaha baarlamaankana la siiyo Arab, maayarkana Arab la siiyo, madaxweynaha Samaroon laga dhigo, intaa halkaa qodob baan ka oranaya, hadal baan ka oranaya. Okay, ta labaad inankaa imika xagga sare isaguna yidhi ina Kaahin in la daayo yaan doonayaa oo fikirkiisa iyo aqoontiisa wuxuu kusoo dhiso looga dambeeyo. Adduunku wuxuu sameeya waxa la yahay retirement. 80 markuu qofku gaadho ma sii shaqayn karo, maskaxiyan, xoogiyan iyo dhinacbaba. Marka maxaa looga dhigaa qofka howlgab? Inuu mushaar iska qaato oo la yahaa thank you intaad soo shaqaynaysa. Taa horta waa tayni Kaahin baan ku gebagabaynaya iyo Muuse. Ta labaadee Awdal.
Halkaa in yaroo su-aalan kaa weydiinayaa.
Ha, sida.
Retirementka ninkani 80 sano wuxuu u dagaalamaya, retirement u dagaalamaya waxa weeye isaga baan ka hadlaya anu aragti ahaan isaga ka timi, waa in isagoo ka timaada, raalli ahaansho ka imaada. Anuu gobonimadan doonaya ninkaasi 80 sano cimrigiisii retirement meesha Somaliland balaa ma jiro, 80 iyo wax ka badanba waa.
Adduunku shaqeeyaan ka wada hadlaynaa suu adduunku shaqeeyo, adduunku suu shaqeeyo, adduunku suu shaqeeyo.
Adduun laga hadli maayo. Laantan eeg.
18 years.
May, laantan horta laantan 4.5 baa lagu joogaa, reeraa lagu joogaa, taariikhda ii gelaysaa.
Xamar baad la tegeysa, Xamar.
Eeg.
4.5 Xamar.
Mayde, may, waxaan ka hadlayaa may aan macnow eeg, waxaan u jeedaa reer ahaan, reerayn ku degannahay, taariikhday u gelaysaa ina Kaahin si sharaf leh oo karaamo leh haddii lagu qancin karo loo dejin karo
Adigu Kaahin, adigu inaan duray hamoodin ninaan ka jecel isagii Muuse Bixi maanta Somaliland jooga inaan jirin baa wallaahi aan ku uri.
War anu beeshii war anu
Labadoodu way soo shaqeeyeen 18 years, imanka iyagayn daadahaynayna oo nasinayna. May maqashay taaliq? Xagga kale waad ku soo noqon wixii kale waa fikraddan sii daayay isu gortay. Inta kale Arab iyo waxaa tiri iyo Arab hala siiyo. Arab reerkoogu dulman Somaliland markaynay weeyaan, wax kasta oo xaq bay u leeyihin, wax kastoo la siiyo. Laakiin mid kalea meesha ku jirta, markayn beesha dhaxannahay Samaroon mooyo cid kale waddankeena lama degana miyaa? Een Somalilandna claim garaynayno.
Way degan yihiin, dee Gabooyaa degan.
Somaliland aan claim garaynayno oo ag taagan meesha layaa Puntland, xadkii Somaliland aan claim garaynayno. Dhulbahantii iyo Warsangeli uma qalmaan mar qura inay madaxtooyada qabtaan miyaa? Isaaqow, isma qabataan miyaa nimeyo?
Horta waaye jawaabta man horta dhamayso, hadalka dhamayso.
Muuse, horta adiga Midaan kuu hayaa in adeer.
Sida aragtida maqlay sida.
Aragtidayda anigu hadda ma qabo dee darafyada nimankaas Dhulbaante.
Maya, aan Muuse kelmad uga jawaabo, Muuse aan kelmad uga jawaabo.
Way sugda, aan uga jawaabay taase in adeer. Anugu darafyada ma qabo hadda in madaxtooye iyo aan u dhiibano xukun, because waqti waxaa jirta waqti Waqti munaasabaha jira oo nimankaasi loo ogol yahay.
Halka halkaa gaarsiin.
Waqtiga munaasabka waxa weeye markii dalku nabad ku jiro oo ictiraaf haysto, nimankaa waa loo dhiibi karaa. Laakiin nimankaasi marka adeebay kula dagaashayin jiritaanka Somaliland ay la dagaashayin, see looga dhigayaa maaragtay Kursiga ugu sarreeya loogu dhiibi karaa?
Aqal Soomaaliya, imika Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya 5.5 wax la yaaba wax lagu qaybsaa, soo ma?
Soomaaliya maxaad ila cararaysaa? Somaliland joognaa.
Tusaalaan soo qaadanaya.
Waxbaba ha igu soo qaadanin.
Maya, tusaale.
Isku sharciba maaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Lee Muuse.
Tusaalaan kugu soo qaadanaya, tusaale.
Horta waxaan ku weydiiyey.
Tusaalaan kugu soo qaadanaya.
Muuse.
4.5 wax lagu qaybsado, 4.5 wax lagu qaybsado, 4.5 lagu qaybsado, dadka degan oo dhan Soomaaliya ma wada haystaan xildhibaano? Ma wada haystaan xildhibaano? Ma haystaan?
Muuse, siyaasadda laysma amaahiyo niyow.
Isma ama, yes, hal xildhibaano ma haystaan.
Hadduu qofku iman waayo isagu anu waa isharaxa haadhe, annagoo la doonan mayno dee Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Ee, waaba doqonnimo. Waa
Halkaa anu jawaab baan ka odhanaya, ku joog.
Waaye.
Halkaa jawaab, Muuse.
Xamar hata qofki doonaya.
Qofkii 4.5 wayba aadeen, Muusow. Waxay dhaheen annaga Xamaraa nagala maamulaa, soo ma ogid? 4.5 kii bay aadeen. Dimuquraatigii, sug sug, dimuquraatigii bay ka tageen ayagoo laba xisbi wata ayay ka carareen. Marka ma waxaa lagu siinayaa hadiyad? Adeer, waxaa loo soo dhibtoo lama helo. Kowdhe, nimankaan anagoo aan ka sheekaysano Somalilandta ee Somalilandta aqoonsi.
Caawa golaha midikun baa ka dhigay siyaasi mise horu siyaasi aan caawa igu horeysa meesha horta aan su-aashaadi weydiiyey.
Goluhu waa siyaasi.
Adigo caawa igu horeysa, atigi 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 sal.
Ah, caawa eeg inantan quruxda badan iyo siyaasadan iyo raggan meesha ku jira isku kay qaban waayo moogta. Bal isqabadsiiyey ama inantan ma murashax baa, ma golaha wakiilada, ma golaha soo socda, ma golaha fadhiya imika, ma golaha halkaa ka taliya? Bal wax ii sheega dee.
War gabadhan iyadaa siyaasadda hogaamisa.
Inta iska daayo, fikirkaaga soo gudbi.
Waa kaftan madhaasi iga tuura horta ya.
Gabadha waxaa weeyaan siyaasadda Somaliland ay hogaamisaa.
Iyadoo caayisa.
Hey.
Waa madaxweynaha mustaqbalka.
Marka siyaasaddaada qolka.
Madaxweynaha